Sadaqada aadaabteeda markuu rasuulku ka warramaya sala allahu calayhi wasalam, wuxuu tilmaamay haddii qofka sidaa laga waayo oo daacadnimada laga waayo, aakhire cadaab bay horseedaysa. Wuxuu tilmaamay saddex nin oo naarta lagu hurinayo oo dadka naarta galaya ka mida, oo saddexduba diin lahaa oo dadaali jiray, istusnimo ubaa laga raacay iyo ismaqashiin iyo arkaay Allah ina soo ururiyo. Aakhiru zamaanka inkaaraha bata waxaad arkaysaa u bahal yaroo xunoo kabarad laynaa iyo waxbaa lagu dabanayaa, sawir yaroo daba taaganaya, laydh meel ka baxayoo la shidaya, iyo qofkii wax bixiyey mise meelood buu ka soo baxayaa. Salafuna saalix, dadkeennii wanaagsanaa, wax kala daayo waxay qarin jireen salaadooda, taa faralku jamca ku tukanaya mooyaane. Taariikhdooda akhri, Siyaru Aclaami Nubala iyo kutubaha kale. Axadu aclaami salaf baa wuu tukanayaa, ninbaa albaabka soo garaacay, salaadiiba uu ka baxo, uu iska fadhiistay. Waar maxaad uga baxa? Waxaan isleeyahay iyuu ogaanay salaadaada oo odhan wuu tukasho badanya. Kitaabkiibuu akhriyay, waa shuyuukhdii mid ka mid a. Kolkaasaa nin soo galay oo kitaabkii uu iska laabay. Inay qiradaydu badan tahay baan diidayaa buui inuu ogaado oo uu dhaa qur-aanku aada u akhriya. Marka saasay ahaayeen. Waxaa lagu dadaali jiray addoonku inuu ilaashado camal isagii Ilaahay ka dhexeeya, oo maalintay adkaata Ilaahay u sheego oo idhaahdo: Ilaahay arrinkaana waynu isla ogeyne, camalkaasaan kugu tawasulaya, cid kale inalama ogeyne, Ilaahay oo igu naxariiso. Marka saddexda nin mid waa maxay? Waa nin sheekhahoo caalima, midna waxa weeye mujaahid Ilaahay daraaddii u shahiiday, midna waa maalqabeen si fiican waxu bixin jiray. Mid waliba istus buu ahaa. Ilaahay markuu waraysta aakhiruu wax weydiiyo, mid wuxuu odhanaya: cilmiga Alle daraaddii baan u faafin, qur-aanka Ilaahay daraaddii baan u baray, oo dee waxaasoo qur-aana dadka baray. Ka kalena wuxuu leeyahy: Ilaahu dee jihaadkii baan galo, dee waabaan soo dhinto, soo shahiiday. Kalena wuxuu leeyahy: Alla daraadaabaan waxu bixiyey. Mid walba Ilahay wuxuu leeyahy: been baad sheegtay. Cilmiga waxaad u faafinaysay, qur-aanka dadka u baraysay, qirada fiican u qadimaysay si loo yidhaahdo waa qaari, waa caalim. Waxaad wax u bixinaysay si loo yidhaahdo waa deeqsi. Waxaad usoo shahiid usoo dhimatay si loo yidhaahdo waa geesi. Intiina la idin yidhi dee naarta gala. Xadiid aada u khatar badan. Marka ikhlaaska iyo daacadnimada inaynu nafteena ku rabayno wey. Baasha nafi waa nacas, waa daciifad, sidaa ilmaha yaroo kale weeye. Haddaad iska buquuriso aada jahaysana waad ka adkaanaysa, haddii aad iyada isu sii dhiibtana meel daran bay kaala dhacaysa. Aadaabta waxaa ka mida cadamu lmani waaladaa, inaan la raacinin gallad sheegasho iyo dhibaato. Gallad sheegashada waxa weeye: waan ku siiyey, waan ku siiyey, oonu siinay, hebel baan intaa siiyey, mayla socotaa? Waxay idhaahdaa: kumaa keeni, iskamaa sheegina, sheekaan ku keenay. Uba sheegayba hadda. Wuxuu leeyahay hebel iskamaa sheegine, lifaaq buu samaynayaa mogta, iskamaa sheegine sheekunbaa ku keenaye, kii hebelna intaasaa siiyey, halkaana intaasaa ku daray, halkaana intaa, intaasi waxba ka tari mayso, intaasi weligaaba sheeko ku keeno, waad sheegtay uun. Aladaa dhibaataduna waxa weeye qofkii inuu markuu wax siiyo raaciyo huruuf iyo hanjabaad iyo hadidaad iyo haaraan oo ku dhimo, su-aashaadii baa badataybe, dadkunbuu dhex wareegaya, xaduuraya, maalin walba waadna weydiisa, waa balhoo nanaaf. Taasibaa iyadana ka mida waxyaabaha la diiday. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmani waaladaa. Ilaahay aayaddaas ummadda ugu digay oo wuxuu uhi: waxaad bixinaysaan ha ku burinina, way buraysaaye, gallad sheegasho iyo waxa loo yaqaano dhibaato. Markaa qofkii istuska ahaa buu Ilaahay ka warramayoo wixiisi siday u baaba-eenoo ayuu Ilaahay aayaadka kusii caddeeyey subxaana wa tacaala. Sadaqadu haddii aada labadaa ka reebto, aada aada u qariso oo ehelkeedana aada gaadhsiisto, ikhlaaskuna u badan yahay, maalinta qiyaamaha waxa loo aayayay ka mid tahay. Sidaa uu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam, waa nin sadaqo bixiyeyoo dadku Ilaahay maalinta qiyaamaha u hadhaynaya waxaa ka mida inuu sadaqo bixiyey oo aanay bidixdu ogaanin midigtu waxa ay bixinayso. Warajulu tasadaqa bisadaqatin faakfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Oo dadku Ilahay harkiisa u hadhaynayo. Waxaa ka mida, waa arrin aada u adag casrigan aynu joognay, alinfaaqu min almaali ayib. Qofku waxa wax ka bixinaya inuu yahay xalaal, xalaal inuu yahay, oo xaaraantu weligaaba haddii aada badbadiso lagama aqbalayo. Maalulxaraam baa sida maalulxaraam, xoolaha xaaraanteed hayso, dariiqo looga takhallusuu leeyahay, laakiin looma niyoodo sadaqo. Waniyatu alxasanatu laa tubariru alxaraam, qawaacidda shareecadda inay ka mid tahay. Niyad wanaagsan oo xaaraanta aad kusoo shaqaysay xalaal kama dhigto.
Anigu laaluushka waan iska yaro guraa, ribadaa waan iska yaro guraa baananka, laakiin dee masaajidadana waan ku dhisaa, dadkaana waan ku masruufaa, xajkaana waan ka geeyaa, qur-aankana dadka ku baraa. Niyadaadaa wanaagsane xaaraan ma xalaalayso, waad ku dambaabtay, iskaga hadh xaaraanta. Marka waa nasiib darra in dadkeenu ay yidhaahdaan markay xajka tegayaan iyo markuu wax bixinaya iyo bal sheekh halkaasaa ka soo shaqaystay, talow xajkaba ka tegi karaya, talow sikaba ka bixin karaya. Su-aal baad weydiinaysa, waxaad odhanaysaa miyaad cuntaa oo ma biishataa? Deeba annagaa wax kalaba hayna, waa biishanaaye. Oo dee haddii aad cunto cunadaaba caloosha galayso, jidhkiibaaba dee ku koraye, cibaadadaba tanaa kasii daranbee kol haddaad cunto dee miyaanay xalaal ahayn? Maxaad se u kala qaadaysaa inaad cibaadadana xalaal u eegto, cunadana xaaraan iska cuni karto? Wax kasta oo aad xalaal ahaan u cuni karto waad sadaqana waad bixin karaysa. Wixii aanaad cibaado u bixin karayna cunana ma isticmaali karaysa. Xaaraantu ma faraara male, waa meel keliya. Arrintaasina Ilaahay wuu inagala hadla, wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min ayibaati maa kasabtum wa mima akhrajnaa lakum min alard. Waxa aa wax ka bixisaan wixii xalaasha ahaayee baac mushtari ama xooggiina kusoo shaqaysateen. Waxaa wax ka bixisaan beeraha idiin soo baxay. Waxaa kaloo la diidayaa waxaad bixinaysaa inuu yahay waxaad dadka ku caabaynayso. Ilaahay lama caabeeye. Sadaqadaad miskiinka siinaysa Ilaahay baad siinaysa, gacantii Ilaahay bay gaadhaysaa baa lagu irta, gacantan cidda kale aad ku ridaysa. Marka Ilaahay ha caabaynin, dadkuba kaama ogolaanaya inaad caabayso. Walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquuna walastu biaakhidihi ilaa an tuqbiduu fiih. Marka aa wax bixinaysaa wax wanaagsan ha noqdo, oo wanaagsan oo fiican oo taya leh. Idinkaba haddii la idin siiyo indha isku qabad baa ku qaadan lahaydeen buu lahay. Indha isku qabad, qur-aanku luqadaynu fahmay inuu nagula hadli karaya. Kii hebel baa waxa ay siiye dirqi baa kaga qaaday, indha isku qabad baa maan doonaynine, laakiin kamaanawaa unbaa ahaydoo indha isku qabad baa kaga qaaday, ama indha isku qabad buu igaga qaaday, dirqi buu ku qaatay, wuu dhacsanaa. Marka arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Ilaahayna wuu sii xuso, wuxuu lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Wanaaggaa doonaysaan gaari maysaan jeero wax ka bixisaan waxaa u jeceshihiin. Asxaabtu way tadbiiqiyeen, dhaqan ahaan bay ku hirgeliyeen. Way nagu adagtay innaga, arrin aad u adag, qof Ilaahay u fududeeye mooyaane. In ninka maanta 10 taawar kule magaalada ka u dheer uu yidhaahdo war kaala oo iga guddooma, waqaf baan ka dhigay, xagganubuu yaro eegeegayaa meelaha ugu dambeeya maqsinada yarna ku jira iyo nooca ugu qiima jaban buu odhanaya, balkaana malcaamadii wax kasii dhiga, balkaana masaajidka ha loo yaro galo. Kuwa dhalaalaya kuwa waaweyne wax walba isagay usoo hadhaya. Arrintaasina waa aadaabtii bay ka mid tahay. Aadaabta sadaqada waxaa ka mid a cadamu lisraafi waatabdiir, ilaa wixii la daadaadinin oo markaad bixinayso hala seegin meesheeda ku bixi. Sidoo kale ha iska wada bixini waxaad haysa. Islaamku aad buu kugu naxariisanaya. Ilaahay weynaa wuxuu ina leeyahy wax bixi, laakiin ha iska wada bixinin. Hadda dad wada bixiyey way jiraanoo lagu canaanay sida Abubakar oo kale iyo, laakiin dadku ma wada Abubakar baa. Qaar baa marka ay bixiyaan ayuu goordhowta halkan baroor la fadhiisanaya, waan wixii waan barba idin soo celay, waan markii waan jibbooday une way wada dhaaftay bi waaye maydin idigu soo celin. Sidaa daraaddeed baa fuqahadu waxay yidhaahdaan qofka haddii marka wax laga qaado diibu nafsi aanu ku bixinin waa loo celinaya. Hadduu ka daba sanqarayo oo weli uu soo eegayo, dee diibu nafsi kuma bixinin naftiisii iyada oo mafsuud kumay bixine. Hadduu misale isagoo kaa xishoonaya haybadii iyo abhawn baad soo saartayoo sheekhnimo iyo madaxnimo iyo xunbuu kaaga xishoodo, wixiiba u dhigay uun mar keliyu saa u dhigay, waa inaad ku celisaa tidhaahdaa iska hay, kadibna ilaa intuu mafsuud noqonayo. Laakiin faramaroojin sax maaha. Waa kii rasuulkuba sala allahu calayhi wasalam nin wax loo ururiyo o yidhi waxbaan sadaqaysanaya, war waxbaan sadaqaysanaya iska haysa buui, iminkaa baan inta ku ururinay. Almuhim waxaan uga jeednaa qofku waa inuu waxna bixiya waxna la hadhaa. Infaaqu halkaasuu marayaa, fadligiisuna waa kaas weeye. Faa'iidooyinkiisu aad bay u badan yihiin waxbixinta. Faa'iidooyinka deeqda iyo waxbixinta waxaa ka mid ah, inagoo nusuusta ka soo gaabsan doona, dafcu lmasaa'ibi cani lmutashadiqi wa ahlihi wa maalih. Ilaahay baa kaga difaaca musiibada qofka waxbixiyey iyo ehelkiisa iyo adduunkiisa. Waxay ka dhigantahay sadaqada hubka la ydhaa Patriot oo kale. Marka artilleriga lasoo rido tiirada dheer ee dhexda uu soo socdo, hub kalea laga horgeeya, soo maha? Markaasaa la yidhaha hawadaanu ku burburinay kaa.
Balaayooyinka soo socday markaad wax bixiseed wax bixiseed wax bixiso, batiyootinkaasay u noqonaysaa, hawaday ku burburaysa balaayadii kugu soo socotay. Adiga, ehelka, ubadka Ilaahay baa ka duwaya. Maalin dhexdaana ninbaa clip yar buu ii soo diray. Gabadh baa sadaqaysaa u sidayo, si ay ula socotay ayay mid miskiina saa ugu taabatay. Gaari xiin marka laba saddex tallaabay qaaday. Gaari xiimayoo laamida ka soo taraaray baa bartii ay ka dhaqaaqday buu gidaarkii afka la helay. Laba tallaabo keliyay qaaday. Kii miskiinkaana dirqi buu kaga baxsaday, kii miskiinkaana xaggaasi u booday. Iyana laba tallaabuunbay qaaday, labada dhexdoodiina gaari baa galay. Yaanay batiotic ahayn markaa. Gantaalkii ku soo maqnaa ee cuskan lahaa islaanta iyadaa laba tallaabuunbay qaaday. Markay sadaqadii dhiibtay saa u dhaaftay ayuu gidaarkii afka la helay. Wax la arkay wey. Xusnulkhaatima bay leedahay. Qofku hadduu sadaqo badan yahay, khaatimada ayuu u wanaajiyaa. Geeri xunna ma dhinto qofkaas. Siyaabo xunbay oo ayay dadka qaarkood u dhintaane, sidaana Ilaahay waa ka badbaadiyaa. Fawaa'idkeeda waxaa ka mid a maxwu alkhataaya wadunuub. Ilaahay dunuubtuu kaga daadiyaa, waxyaabuhu dunuubta ku dhaafo iyo gafafka qofka sadaqadaa ka mid a. Waxaa ka mid a waa wasiila litathiiri nafs waalakhlaaq. Qofka naftiisa iyo maalkiisa iyo akhlaaqdiisa intaba sadaqadu way maydhaa. Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanu lahum. Waxaa ka mida maalkay kordhisaa, way barakaysaa. Wax la bixiyey maalka waxba kama yareeya buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Adigu aada u aragtid maalkii inuu tiradiisii dhimantay, laakiin tayadiisii baa kor u kacday. Tirada iyo tayada waa iyama. Hadduu iminka shaygu iska tiro badan yahay, tiro badan yahay oo tayadiisu liidata, dee wax yaroo liitaa lagaa siisanaya. Laakiin shaygu hadduu suuq iyo sararba leeyahay oo xoolahaagu ay shilis yihiin, suuqana laga jecel yahay, dee iyagoo tiradoodu yar tahay ayay xoolo aada u fara badan ka wanaagsan yihiin, soo maaha? Marka tayadoodaa wanaagsanaanaysa. Sadaqa maalka waxba kama nuqsaamisee, haddii tiradiisii dhimantay tayadiisaa badanaysa maalka. Saa u xisaabta. Cimrigay kordhisaa, waynu soo aragnay. Cadhada Allay bakhtiisaa, oo Ilaahay dee bakhiilka wuu cadhoodaa, qofka deeqsiga ee waxbixinta badanna wuu ku farxayaa. Waxay kaa duwaysaa masaaci shaytaan, ololihii shaytaan. Ashaytaanu yacidukum alfaqr, faqri buu iibgeynayaa shaytaan. Ilaahayna dembi dhaaf iyo naxariis buu ku iibkeenuu ku siinayaa. Marka wax alla wixii uu shaydaanku la ordaya badeecadiisii o dhan way fashilantay. Daliilun calaa sidqi iimaani alinsaan. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid a qofku hadduu deeq badayo, Ilaahay daraaddii wuxu bixinayo, meesha khayr kale ku bixinayo, markhaati baynu uga nahay inuu muumin yahay, ila muwaasafaadkii muuminiinta ka mid ahay. Waa sabab fii nusuuli lamdaar, in madarka iyo naxariista Ilaahay iyo barakooyinku ay soo degaan. Sadaqadu waxyaabaha u sababta a weeye. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaai waalard. Cir iyo dhulba barakadoodaa isqabsanaysa markay meesha deeqdeedu aada u badan. Waxaynu usoo noqon lahayn inaha markaynu aragnay sharcigeenu intuu ka sheegay, bal sadaqada sida u arkaan ummadaha shisheeye ama cilmigan casriga sayniska la yidhaahdo inta lagaga ogaaday sadaqada. Waa qismun min asraari sadaqa, waa sadaqada iyo sirteeda wax ka mid a. Si kale haddaynu u dhigno, iyaga markhaati ugama baahnin, oo dee markhaati Ilaahay baa inoogu filan iyo cid wax inoo sheegto. Qul ayu shayin akbaru shahaadatan qul illaah. Shahaadada iyo markhaatiga u weyn aynu qaadanaynaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baana arrimahan sii sheegay, laakiin qaar aan qur-aanna akhriin, xadiidna akhriin ayaa daraasada sameeyey. Insaankiibay baadheen. Waxay u baadhayaanna waxa weeye badbaaday isleeyihiin la raadiya, oo dee noloshay aada ugu dadaalaan. Markaa qofka jidhkiisa ayay baadhaan abuur ahaan iyo kolba wixii iska bedela. Idan markaa isbedelada sadaqadu ay ku samayso qofka bani aadamka ama waxbixintu iyo deeqda dadka kale uu wax siiyo ayay wax badan ka soo ogaadeen. Wixiina waxay waafaqsan yihiin qur-aanka. Marka inagu qur-aankaynu ka qaadanay, iyaga cilmigoodan tajriibiga ah dee qur-aankii unbuu markhaati furay oo asal ahaa. Intaana waxaa ku kalifaya waxay raadinayaan sacaadada insaanka. Insaanku siduu sacaado ku heli karaa, maxaa dhiba, maxaa u raaxeeya? Dabeetana wixii u raaxeeya way soo uruursanayaan. Kiisii dhabtahaa laakiin ma qaabilayaanoo diina ma waajahayaanoo ma qaadanayaan.